Jaamacadda Alfa ayaa tababar muddo 3 cisho ah socon doona ugu qabatay magaalada Hargeysa ardayda jaamacadda Alfa ka barata kuliyadda social scienceska. Tababarkan oo ku saabsan horumarinta bulshada ayaa waxaa bixin doona Professor Siciid Sheekeeye, waxaana tababarkaasi furay deanka kuliyadda social scienceska Xamse Xaaji Maxamed Maxamuud, isagoo halkaasi ardayda kelmadaha dardaaran iyo sidoo kale tala jeedinah ka siiyey.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimi in aynu furno training ku saabsan waxa loo yaqaano community developmentka iyo unemployment reductionka. Trainingkaasoo ay bixinaysa jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda social scienceska. Marka halkan waxaa fadhiya saddex department, xubno ka kala socda saddexda department ee kuliyaddaasi ka kooban tahay, oo ah ardayda kuliyadda HRM-ka ama human resource managementka, ardayda kuliyadda social worka iyo ardayda kuliyadda dhaqaalaha ama economicska. Mowduucaasoo ah mowduuc dhammaan ka dhexeeya saddexda departmentba ayaa waxaan ugu talagalnay, kow, inaynu kor ugu qaadno aqoonta ardayda, isla markaana muddada trainingkani uu socdo ay kaga faa'iideystaan sidii aqoontoodana ay u dhisi lahaayeen, cilmi bulshadu u baahan tahayna lagu train gareeyo, hadhow tole ay dalkooga iyo dadkoogaba ay ku anfacaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, horta trainingkaasi intuu socdaa waa muddo 3 cishaa, saddexda cishaba hoolkan buu ka soconaya haddii Alla ka dhigo. Marka in muddada uu socdo waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aad iyo aad aad uga faa'iidaysataan. Aqoonta halkan aad kala soo bixi doontaan baad la meel mari doontaan, ood hadhow haddii Alla ka dhigo aad bulshadiina iyo dadkiina iyo organizationska aad ka tirsan tihiinba hadhow toole aad ku anfici doontaan. Marka waxa weye mawduucan waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, idinkana aad isku dhisi doontaan, bulshadana aad ku dhisi doontaan, wax badanna soo kordhin doona haddii Alla ka dhigo. Marka intaad joogtaan, waxa weeye trainingadu sidoodaba muddo yar bay socdaan, laakiin muddadaa yar waxyaalaha lagu bixiya ayaa ka faa'iido badan waxyaalo muddo badan aad wax ku dhiganaysay jaamacadda oo kale. Waxa weeye trainingaduna sidoodaba waxa weeyaan waxyaalaha lagu kobciyo aqoonta dadka iyo ardayda ama skillskooga iyo xirfadooda waxyaalaha kor loogu qaado bay ka mid yihiina. Marka waa fursad iyo chance wanaagsan oo aad hesheen weeyaan. Arday fara badan iyo saaxiibo fara badan oo dhigiina ayaan haysanin maanta chancekaasi. Marka waxa weye halkan saddex arrimoodba waad ka faa'iidi doontaan. Maalinta trainingkaasi dhammaaday ee aanu soo xidhana haddii Alla ka dhigo, waxaad arki doontaan, kow, aqoontiina wax weyn iska bedeleen, waa faa'iido. Waxaa kaloo aad faa'iidi doontaan halkan xubno iyo dad aydan markii hore is aqoonina, ama wejiga aad iska taqaaneen ama dusha aad iska taqaaneenna waad isku baran doontaano. Inta trainingkan idiin socdo aad iyo aad baad iskugu dhexgeli doontaan. Marka saddexaadna shahaadaad heli doontaan.
Axmed Saki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.